Laakiin faut bien présenter waddanka. Ay madaxweynayaashii adduunka o dhan baa iskugu wala yimid oo afrikaneegii, francophonekii. Toi, tu étais le seul dariiqa saa lagugu sugayay meesha. Macron iyo sa femme adiga arkay sidii dadka u soo dhaweynayay. Madaxweynihii Cote d'Ivoire, naagtii caddeyd, madaxweynihii Rwanda, madaxweynihii kan, madaxweynihii dadadada. Annaka notre président, il n'était pas là. Alors waan ognahay de anaku sirdoonku iyo wax kasta Jabuuti oo dhan baa ogeyno odagu buko uu socon karayn oo kici karayno miisoonyada waaweyn kari karayn. Laakiin ninkan baa loo dhiibay ma de ninkan hadduu loo dhiibayna waa inuu waddanka si fiican u matalaa. Waxa weeyaan waa chef de gouvernementga, waxa weeyaan inuu maaragtay waddan baa matelaysaa, malyuun qof baa matelaysaa. Waa inaan bilcidaada si fiican loo arkaa. Mahayn ku yaro chômeur chômeur eego tiid ka soo baxo oo iminka direes yar loo yarogeliyo, fatigue fatigue ka buuxo, meel kasta uu iska tagayo. No, waa inaan lagu arka dhinacaya kale maaragtay ambianceka. Monsieur le ministre, waddanku naagay leeyahay, naagaa leedahay. Awo islaantaadii? Islaantaadaa kixinayda ka faa'iidaysana iyadana international liberala. Voilà la femme de monsieur le ministre baa la oran lahaa, ministre des affaires étrangères. Nous on est anakan baa waddanka maanta ka maqnaa bila dumar. Waa ceeb, waa très dangereux. Taasi waa taa baan ii dhiibaya. Mar dambe aa sameynina cilladan una keligii tegaysa. Dumarka maa wala nacdeen, dumarkana qabtiin, meelba ma raacdiin, restaurantya ma geysin, meel ma geysin. Waa maxay waxana ku jirtiin? Lacagtan très dangereux bay niga dhigtee, islaamiyiini baa uf nigu wala noqday. Gaaladani aan dadkan aan civiliséga way ku raaxaystaan dumarku, meel ma tagi karayaba, waa businesskiisa u kacayaba. Naag labisan oo qurux badan dhagdhago, attraction international ayaa maaragtay ayaa matal. Waa maxay, monsieur le ministre? Diplomate chômeur u eg ma rabna mar kasta oo ka hadlayo una problématique. Non, il faut montrer l'autre côté aussi les gens que ta femme elle est à côté de toi. Marka lagaa duubayo international maanta Faransiiskii, France 24kii, ministeradii, présidentyadii baa laga wala duuduubayay. Mid kastaba isla ambiance cashadii adigaa la cashay, ma keligaa miiska fadhiisan? Aw islaantaadii? Pourquoi tu montes pas? T'as le droit aussi, parce que madaxweynihii uu ima waaye ma protocolka alaale. Monsieur le ministre, s'il vous plaît bien, caawa iga cadhoonde. Elle dit je vais dormir, moi je vais pas. May ma raacaanba war aqaladay kaga yimaadaan dumarka waa la abuuseynaya. Shiishadan bay u wala dhiibayaan oo iska cabuun oo cunuhuna kabuud wala noqon oo hadhow tole fadhi weyn ku dilayaan, macaan iyo dhiikar iyo cholesterol iyo balaayo wala yeelanayaan. Faut qu'elle bouge, faut qu'elle waddan buu matelayaa, ma minister ma anakuna matelayaa, waddankuu matelayaa, ininkuna matelayaa, aabihiin la janeeyey. Waa inaa qurux qurux la imanaa adduunka. Quruxda waa inaa iibinaa passeport wejigaagu. Faut être bien sapé. Ragga lacag kama maqno, sidaaba xog kala bedeli karayaan, tii présidentielle ka haystaan oo tigidh iyo waxay doonaan kugu iibsan karayaan, shandado lacag ay qaataan. Alors mais il sait pas s'habiller, il y a un problématique. Maanta anigu waan ka yaabay, anigu ma ka fool xumayn meesha awa waddaniga Afrikana annagaa ugu qurux badan, naagahayna ugu wala qurux badan. Soomaalida East Africa nu dadka ugu qurux badan baana waa la sheegay international UNESCO weydii, Googleka daawo. Hollandaygu waktigaan anagu imana wayna jeclaay, wayna quruxdayda way yaabeenba. Waa dad waxaa noo yimid qurux badan. Waaga madowgu u yara sidaaba naloo eegay hablahayna si kaa kaxaysanayay discooga markaa tagno. Michael Jackson balaayo qurux. The other people kuwa kale antiye waa laga iska ilaalinayay, criminalité iyo balaayaa lagu sheegi jiray. We are good people, we are beautiful people, beautiful woman. Habeenayna waa inay ka muuqnaadaan meesha oo kale. Waa ka waa nin shidaya eega isagoo maran oo caatu meeshii tagay oo fara maran keligii chômeur chômeur u eego, macalin macalin u eg wuu ku daalay meesha ninkani. Alaga yara bedelo mateed kale aan keenno iyo kuwo kale. Ismaaciil Cumar Galo xitaa adiga qudhigaaga, adigana waa adigaa daalay, fatigue générale. Shalay dirqi masaajidka ku tagay, masaajidkii culuma islaantaadaa dhistaa la yidhi.
Waxaan ku leenahay tasho oo yarkan Cabdikariim Aadan Sheer meesha ku haysta iska soo siidaa. Problematique buu ininka ka bixi lahaa sida Cabdikariim u xidheen. Gouvernementgaagu waa kaas u kala jawaabaya eese wala xamanaya aa wala duubteen oo shaqadiinu aad iyo aad maanta u shaqeysa, aad iyo aad wax aad duubteen waa yaabaysiin. Ma sidaan baa ku shaqaynaysiin de? Sii daaye, isbeddel baa loo baahan yahay, dowlad jadiidaa loo baahan yahay, maskax kaloo jadiida, fikir kaloo jadiida oo fiican baa waddanka loo baahan yahay. Cerveaugii maskaxda ee fiicneed oo dhan ee waddanka u baahnaa ayaa wala fariistay, ayaa wala fariisiiseen oo qasab ku fariisiiseen oo bahdisheen oo qabiil qabiil lagu fariisiiyey oo mentalement niyadkii laga jebiyey, physiquement meelo xun, meelo xun baa la gaadheen. Xitaa reerihii baa kala furfurteen, siyaasadiinu meelo xun bay gaadheen. Tiriigii baa lagu baktiyey. Ninkii geesiga ee shalay shaqaynayay ayaa kooraankii caruurtiisii ka bixin kari waaye, cunto siin kari waaye. So qofkaasi ismid, so qofkaasi dimara gaaladan caddaanka ee diinta haysan way isdilaan. Suicide, maxaa suicide sanadka ku badan yahay? 1300 baa sanadka sii dishay ama 1400. Why these people waa waxba ma adkaysan karaan. They are gevoelig, gevoelig, waa sentimental, très dangereux leeyihin. Annakiina dadkii baan ku tutumanaynaa. Ninkanoo shalay chef meel kasta haystay ayaa la fariisinaya, kooraankii baa lagu baktinaya. Waa maxay cadhada intaa leeg, fikirkaa xun iyo ideolojigaa xun ee dadka lagu dilay? Hadda iska baabiya, iska daaya. Dad badan baa ku dhidhimta wadna xanuun iyo wadna gariir iyo balaayo ku qaaday iyo cabsida iyo cabsidaa xun. Waddanku wuxuu u baahan fikir fiican. Ismaaciilo waataa ku fariisiisay boloonyadii iyo ideolojiga ummadda kusoo dhex tuurtay. Adigiiba ilaa ku taabsato maanta kici kari la oo warwaraya oo arkay wixii kuu fiican iyo wixii kuu xun. Ma soconayso inay kugu soo nucun. What goes around comes around baa la yidhi. I tell you the truth, change, change oo ninkaa geesiga ee waddaniga si deg degana usoo siidaa. Walaalayaal, ila yara daawada intan hadhowba Cabdikariim inta ugu dambaysa kasii yara hadlaynaa. Cabdikariim nin loo barinayo, loo baryo tumima. Cabdikariim hooyadii baa ku dhimatay. Cabdikariim xabsigu ku jiro, hooyadii baa ku dhimatay. Adeer waa mujaahid, waa kelmadda mujaahidka waa nacay. Hadeed nacas iyo doqon iyo nacasad baa wala qaatay mujaahido. Haddadeed wax anu waan dhaafay iga waranina mujaahid. Qof kastaa maanta mujaahidka oranaya, afka dhareer saa meel kasii daynaya, hooyadii siil iyo futo ka sheekeynaya, balaayo ka sheek ayaa mujaahid lagu oranaya. We don't want that. Don't call me anymore mujaahid. Haye, waxaan leenahay waa tan walaalayaal, ila daawada, ila daawada. Bal maanta eega ninkana matalaya, Maxamuud Cali Yuusuf, oo waddaniga maaragtay inuu ka farxiye wadanigii oo dhan. Maxamuud Cali Yuusufna isagoo caataba keligiibuu socdaa, xabad fahamna ma wato. Adeer de, adeer naga xisho, adeer fanta naga canfaryadaa weydo in adeer tahay oo sharaf siisi oo Champs-Élysées ka casheysa caawa. Ma keligaan baa cuni? Vous êtes un homme, il faut avoir quelqu'un qui est belle. Yaa walaalo, maxaa kuu dhacay? Hablaheennii oo dhan baa wala cilo, midka saa ku wala daawanaya dadkii. Aawo ninkani? Pourquoi lui aawo santis? Why you don't take his wife? Magaca ka ii waddankaaga dhar afrikaneeyo qurux badanoo ayaa usoo rudi lahaydo. Ma lacag baa kaa maqan? 12 aqaloo villa ayaa leedahay. Villaagiiba 2 milyuun baa ka qaadataa, 7000 euro widma. Sacuudiga, aqalka Sacuudigaa ka karaysa waa imis? Waxba kaama maqna. Adigu carruurtaa kasii yara baa sii cuni karaya waxa ka tagtid. Laakiin de labisaadaadii iyo problematique-gaagii baa laga yaaba. Waa maxay raggan taajiriinta waddankeena maanta ka wala buuxa? Siday u wala eegayna, si u wala labisayn, waa tiri doon jiray iyo waxay haystaan. Baashu nigama muuqato. Ay dad baana matalaysiin, waa inay niga muuqataa. Ay koorarkiin baa kusoo celcelinaysiin, waa buleegiina, karabaadadaynu mahayn, waa tiri doon jiray. Ay multimillionaire-na waa wala tidiin. Yaani xisaabiya maanta? Ma kooraan iyo biyihii waxba bibixisiin? Waata bilaash wax ka salaalan. Adduunka waddankeena bay ka dhacdaa. Nin inidoo waxay budgetgeenu, mishaaradeynu u yartahay, ininkaa wala cunaba. Kooraankii ininkaa wala cunay, wixii waddanka soo gelaya ininkaa lagugu daweynaya, carruurtaadaa lagu daweynaya. Ay 40%, 50% waa ininka. Ay waa problématique. Maxaa digadaha lagu dhisiyo, balaayo lagu dhis? Ay tax ma bixisiin, waxba ma bixisiin. Islaantaadu Dubay bay waxay doonta kasoo qaadanaya, soo gelinaysaa. Aéroportku ku sugaya chefkiyo qarqarayo jaad kasoo sarkaco. Kan duwaanku ma isaga hadli karay? Waa nin coronel.
Ama waa nin ministre, waa iska soo qaadanaya. Xitaa darooga ugu waaweyna hadday taalana lama baadhayo, baske waa sidaa bay noqotay, maafiya bay noqotay. Kan hadduu diido, kana kan meel bu hadhow ka xumeen. Waa sécuritégii baa très dangereux. Uranium iyo chemical hadday soo geliyaan, xitaa uu coroneelku joogo ama minister joogo, islaantiisa hadday wado waxay doonto, heroin amba waxay doonto, wallahi saa bay u dhaafaysaa. Boqortooyada annaka saa u dhaafin. Ama minister yaroo caato oo annaka xagga yar aanu iska dooranay. Muxuu yahay ministeradeedu? Tareenkay raacaane, dibiteeyadeedu tareenkay raacaane, yaar khaafikay leeyihinoo tareenkay raacaan, sanadkii baa la siiyaa. Hay, they are civilized, waa civilized people, huh? Adna you get everything. Hay. Laakiin waddanka markaa matalaysid waa inaan minister, waa premier minister, waa francophonekii baa maanta iskugu imanay, adduunkii oo dhan baa iskugu imanay, Faransiiskii, Champs-Élyséesgii baa la joogaa. 47 ans, 47 ans chômeur u eegno, macalin yar u eegno, soo galayno, bal eegna bisaadiisa. Walaalayaal, Ilaahay waa nagu dhaariyey. Par nous la santé, la santé des présidents waa ka bukate. Madaxweynaha waa u bukaa. Madaxweynuhu aqalkiisuu fadhiyaa, beertiisuu fadhiyaa baa la yidhi. Waa ka calaacalaya de, khaladkiisuu eegaya. Maxaa ina kaayar ii geeyey? Maxaa Cabdikariim siduu uga soo noqduu garan laayahay. Haye, haye, hadduu maanta isku hoos dhigo, wuxuu oranaya Cabdikariim, Cabdikariim kaayar odaygana ma jeclaba inaan laga badiyaba. Odayga si kale u aaminsan waxyaabo kale. Odaygu iska xukum jecelyaana dee, ilaa kitarabaayadii baa xasuusanaynaa ma ay. Laakiin de maanta waa timekii uu isku fikirayay, uu isku kala jawaabayay, uu naftiisa dib ugu noqonayay. You have no choice. Energy male and mentalement is not like before, and he will never be also like before because he's a too old man, I tell you the truth. But we give him chance to decide what he wants. Waxa weeyaan waa time, waa maaragtay inuu nasto oo uu yiraaho waa ka, I cannot do anymore. Uu ninkaa yar soo sii daayaa. We give you this kind of chance. Waddanigu waxa weeyaan dad naxariis laan nahay. Haye, waxaana waddanka ku wala sii daysay dad naxariis lama, waa kuwa ku dilay oo beenta iyo balaayada iyo caafimaadka xune iyo balaayada uu soo buufiyo. Waa iyaga.